Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee la yahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Meeshaan hadda waa meel dhiiragelin meel kastoo adduunka ka joogtaan, waana meel saaxiib, waa meel waana, waa meel la dhagaysta biidnillah. Gudaha programkana waa meel isla tacaal, wixii lagu baro haddaa u bogta doono, wixii jiro hadba qaabkay u leexanaysa ka daba leexo insha Allah. Hadday gabar aad xaasa tahay oo xaajigaaga xaggiisa tahay, ka daba leexa dantaada insha Allah, u sabar xaajigaaga. Dadka waxaa layidhi runta way u roontaha, laakiin way ka rooraan. Idinkulama taliyeen, runtiina ka roora ama dhabta ka roora, waayo dumarkaoo kale hadday la meeraysato danaha waqtigaa lumo. Ina adeerka waa dhalma xanuunsadaa, xataa wuu dhalma joojiyaa, laakiin haddii lala tacaalo, ilaahayna la garab galo, gadaalow kasoo ragaal cil garabka asiga raximkuma dhex jiro, caadana lagama fisho, hormoonkiisa bilaa caadow shaqeeyaa. That means asiga fursad wuxuu haystaa forever arrimihiisa wax laga bedeli kara hadduu ilaahay la garab galanay, inuuna weligiis xanuunsan camal u shaqeynaa. So arrinkaanaan ka hadlayno waa damageka, waa cararayaasha damageka ah ragga haysto ee lagu confirm gareeyey wax nabad qababa ma aragno, ama mabalaha, ama waa xanuunsan yihiin, ama waa yar yihiin, iyo noocyaday noqoto. So say noqdaan? Waxay noqdaan maskiin, maskiin muruqara khafiif. Hadduu khafiif yahay ukun ma jibi karaa? Waa may. Hadduu yahay abnormal large, ukuntaaba diideysa. Ma ogtiin horta ukunta inay reject gareyso cararayaasha wax ka qaldan yihiin? Way diidaa, albaabkay ka xirta qartab. Hadda gabar dabeecad xun yaa la hadli karo? Waalidkii dhalay xataa. Gabdhaha qaarkood ee dabeecadda xun, wallahi qaati billahi ka taagan yihiin. Qaarkood waxaa la dhahaa, "Balaaye horta ad maxaa kuu dhalaayay?" Wax ma maqlayso, wax ma fahmayso, isma bedelayso, waa qof nool oo qataaran. Heblaaya ahaa, heblaaya qorigaas daba igu qabo laguma karaa la dhahaa sida loola kaftamo. Wallahi adoo nafta kaasii dhacaysa xataa koobiyaa kuma siinayso. Xaasinimo iyo doqonnimaa ku gogo'day. Meesha gabdhaha qaar fariidiin yihiin oo reerka say u ilaalinayen, uga daba ordayen, ilaaha ilaaliya, ugu shaqaynayen, u kabayen, cimrigeedii dhanba reerkeedaa qaatee. Gabdhaha ku dhalma dhiga intay reerkeeda, hooyadii, aabahe, walaalahe, walaalahe, walaalahe intay dhehaysa, dhiigyaa kaga dhamaado. Hadha waa la yidhahdo, "Maxaa iskaga guursamaysa beri? Haa, hadaad guursanaysa yaa kaa xige? Meeqa sanaa fursad haysatay haddaa guursanaysa?" Af Soomaaliga ma maco. Markaasaa dadka hoosay u ooyaane, gabdhaha qaar koray u ooyaan. Gabdhaha qaar oo shaqaysto, xoola haysto, guryo haysto, wax walba haysto, waxaa la yidhahdaa, "Xoolaha tacabtay xaanin ilmuhu tabca wayse." Haa, kaa qaldan xoolahaaga hadda markaa dhimataan kaa kala qaadanayno. Maxaa igu qore guriga hebel isii? Haa, haddaa ilmihii reer yeelanayso anaa kaa xig aa la dhahaa. Marka ina adeerka saas ma aha. 20 sano hadduu ku maqnaa infertility, 30 sano hadduu ku maqnaa, oday 60 jir hadduu ka galo albaabada meelaha lagu caawiyo dadka, Allahna caawiye oo fertility supportka, dhihi maayaan oda weyn oo qaraabaatay, orod naga tag, soo fariisaa la leeyahay. Gabadha wato agekeeda la fiirina. Taas waa loo yidhaha nin naagtiisa ma dhimato. Gabadhaas hadday sodomeeyadii iyo labaatameeyadii, maxay odayaasha dhan aqliga fiiri adi, gabdhaha yareer maxay uga daba ordaan gabadhaas? Armaa dhanka taranka ay wax u shaqeynayaan waa asna, maadaama millions and millions and millions oo haysto, lacagtuu kusoo tiiri tacabeelo miiska saaraa, gabadha ilmihii waa loo beeraa, qararayaashii caafimaadka lahaa loo soo qabanaa, ukuntaa loo dhexgelinaa, khalaas. Waxaaba laga yaabaa in wiil cad gabar cad loo dhalo ninkii ama taanayaa loo dhalo. Waa naga system duwan yahay. Taas waa loo yidhaha nin naagtiisa ma dhimato. Gabar 60 jire, ilaahay dilaa dhintee, haddii dhagta laga qabto oo la geeyo meelahaas, waxaa leeyahay, "Islaantan yar maxaa ka khaldan? War waa maxay dadka magaalo jooga xun?" Xilligaagi taranka waa la dhaafay saaxiib. 55 sano wixii ka dambeeyo, ukunaan ukunteeda ahayn baan ku madadaalinaa bacrimis, amaba waa laysla dhaafayba inaad uurka adiga ku qaado, because wadnahaagii baa si fiican u shaqeynaya, beerkaagii baa subag leh, keliyahaagii baa dhagax leh, korkaagii dhibaa daxlaysa, waayeelaa tahay, gabar kalaa kuu dhalaysa. Surrogacy yaa la yidhaha arrinka, islaamku ma ogolo. Ha, waa gabdhaha ajnabiga oo gaalada waxaa lagu sasabaya in ilmo gabar kale caloosha ugu qaado, and sometimes ukuntaadiiba maaha, waa ukun adiga aad tiri amar, sida maaragtay adeega alaabta halkaa ka qaadaya, xaafaddaa geeya, dukaan hebel, alaabtaa ii keen. Waa order.
Ukunaan ukuntaadi ahayn iyo ninkaaga cararayaashiisoo laysku daray baa gabar kuu dhalaysaa. Kadib aad leedahay baby aan dhalay. Naftaada been u sheeg, waa aakhirana cadaab. Ilaahay kula xisaabtama. Ilaahay baa naga og, Ilaahay baa naga og, astaqfirullah, Ilaahay baa naga og. Laakiin kolley ma ammaanano. Ukunaan ukuntaada ahayn babygaagii maaha. Dadkan dhahaaya casriyan gaarnay iyo diimanka aanan kusoo noqonin baa howlaha iska banaystay. Ayaga xataa hadda waxaa layidhi gabar dambe oo ilmo calool ku qaadaysa male, mashiin baaba diyaara. Waxaa isku daba rogata sida cunto aad karinaysa camal baa inta laysku daro baa dhag mashiin loo dhiibaa lele mashiinoo kori mustaqbalka. Waasay sheegeen, Ilaahay baa naga og. Clone baby xataa waa jiraa, which is not legal. Diimankii kaleaba diiday, iska dhaaf diinta Islaamka. Marka adduunyadii meel kale kala dhacday, infertility waa laisla wareeray. Marka arrinkan Xaaji Macow cararayaashiisa lasoo bursaday, maxaa ka talaa? Tala waa tii Ilaahay. Qofaan Ilaahaygii abuurayba aan aaminsanayn yoo aamina. Marka isla tacaalka Xaaji Macow iyo Xaaji Macey 50-50 u qabtaa infertilityga. Laakiin maxaa qaldan? Waa loo sheegay, waxaa layidhi mid baa abnormal oo madax yar, mid baa abnormal oo laba madax leh, mid baa qaybta kore ka fiican qaybta dambe laba saynta kale, mid baa si qaab daraa u yuuban, mid baa zigzag u ah u qalqallooco. Noocyo badan baa la sheegay oo aan wanaagsanayn. Xaaji Macowna uu ku wareeray, ka naxay, la yaabay. Waayo qoys qalbiyan u diyaarsan ubad haddii ciladahan la kulmaa, maxaa talaa? Soo tala waatii Ilaahay. Maxaa hubaa la ammaanay Qur-aanka Ilaahay? Labada qofood inay Ilaahay talada saartaan, isku duceeyaan, sadaqa baxsadaan, isnafaqeeyaan, is aaminaan, Ilaahayna talada saartaan, ayagana isku tiirsanaadaan. Maxaa la yidhi? Isku duubniyaa dan lagu gaaraa. So yeah, Xaaji Macow ma ka kaban karaa waaye haddii cararayaashiisa ay finish yihiin? Yes. Haddadan diagnoska lagu sameeyey in adeerka soo u noolaa isla tacaalkasa muujada Xaaji Macow maxaa ka taqaaniin? Mase ogashihiin? Maanta million times haddaa idinla hadlo, dadka qaar dhegtaanay wax ku maqlaan, ta kale kasii dayaan, beenay u maleeyaan, waayo armay haayaan. Haddii xataa la hor keeno dad dhahay anaha ku guuleysa, anaha ku guuleysa, aamini maayaanoo ayaga weli ma guuleysan. Guushana waxaa lagu gaaraa Ilaahay idinkiisa dadaal iyo duco iyo daryeel daacad looyahay. Degdeg iyo qaraab iyo nervous iyo uqdad iyo wax walba sharayso laguma gaaro, laguma gaaro. Aniga waa idinla tali karaa, laakiin idima jiidi karo. Soo dhawaada marka, welcome. Okay, Barni waxay tiri xaajigayga wax cararayaala kuma jiraan, zero. Xaajiga aada iiga niyad jabay. Waxaan sameeyay ma aqaani. Muddo dheer oo dhowr iyo toban sanaha isqabnaa. Mararka qaarkood wuxuu ku fikiraa gabadhan ha cadibin, ii sabaruu idhihi jiray waagi hore, laakiin hadda hadalkii dhanaa ka gabay. Seen u niyad dhisaa? Seen ula dadaalaa? Seen ula tacaalaa? Igama diidayo dabcan wixii inoo roon, laakiin aad iyo aad iyo aada u niyad jabay. Nin qosol badan oo farxad badan oo ahaan jiray xaajigayga, Ilaahay baa lehe, haddana aamusnaanta ayuu iskugu deeqay. Wuu iga dhuudhuumanaa sidii laxtuugaa. Shaqada markuu ka yimaado sariirtuu isku qaadaa, waa daalanahoy dhahaa. Waa ogahay asigii ma aha, laakiin waxbuu iga qarinaa. Maxaan sameeyaa, baryar? Be honest. Afcad waxaa ku tiraahdaa calaacal wax ma noo keenaaye, ma dadaalnaa? Calaacalka waqtigaa ku bixin lahayn gym ma ku bixinaa? Dadaal ma ku bixinaa? Cibaado ma ku bixinaa? Nafaqa ma ku bixinaa? Ma orodnaa? Haddii uu ku dhaho laakiin niyad ma haayo, sug muddo sii, adiga isla tacaal, adiga isla tacaal, gurigaagana si tartiib tartiiba nafaqada ka bedel. Hadduu ku arkay inaad noloshiisa ku qanacsantahay, Ilaahayna talada aa saaratay, wuu qafiifmaa. Qofka islaama qalbiga u dego. Isku haleynaa layidhi waa lagu halaabaa. Qofka markuu isku kaa haleynayo wuu isku kaa aaminaa, sax, laakiin adiguna ha isrogin, ilaa qadarta Alle kama weynin mahno. Adiga le ha dhibsanin. Dhowr iyo toban sanana waqti waa lume. Hadda marka awal lama ogeyn, haddaan la ogeyn awal waxa qaldan, hadda waa la ogaaday. Ilaahay baa wax ogsama. Adiga iyo isbeddelkaa arkin, dadaal iyo farxad iyo duco iyo baashaal adiha kaa dareemo. Tartiib ninkaaga wuu ku aamina Ilaahay idankiisa, because inta badan is the opposite. Dumarkaa lagu dhagaa, raggana inaan dushooda ku seexano ama aan garabkooda support ka helnaa u baahanaa, sooma?
Laakiin mararka qaar nimankaa nooga baahan support, because annagaa dhiirigelin raadi karno, annagaa nafaqa raadi karno, annagaa koolkooli karno, annagaa sasabi karno, because Ilaahay annagoo noo design gareeyey ama noo design gareeyey ama noo dhisay inaan howsha hoos oo dhan ogaano. In adeerka xal raadiba kuma soo dhexaysa, sooma? Meel unbuu isku laabi karaa ama banaan kasoo shaqeynaa may gudaha. Hadduu banaan kasoo shaqeeya is fine, gudaha laakiin annagaa u xil saaran. Usuqii dhareer annagaa dhaqno. Marka koolkoolinta annagaa u xil saaran. Yes, rag badanoo dumarkooda koolkooliyaba way jiraan oo niyadda u dhiso, laakiin waxaa jirto dumar badan oo ayaga loo baahday inaan annaga dhiirigelino raggeena. Ilaahay baa leh. Marka maamo, adiha kaa dareemo support. Mida kale, haddii la yidhaha ma jiraan, de dabcan waxbaa aad u hooseeyo. Okay, adigaba hadda waxaa u baahan tahay waa sheegi le, sooma? Ka war haddaa meel qodxa qodxa jajaban aa maraysid ama khatar lugahaaga u ah, kaba laana aad tahay, waa ogtahay baahidaada koobaad waa inaad kaba xasila heshaa ama kaba xayi aa heshaa, sooma? Kaba xataa xiifxiif haddii laguu xiro weli waa damqane, laakiin kaba oo kaa gaashaamiya haddaa aragtid dhulkaa qodaxaa leh, waa okay, waa ku farxi leh, sooma? Adoo baahan haddii lagu yidhaha ka war haddana sii baaho, ma yeelaysid. Haddii cuno la helaa, cunadaasaa rabi lahayd. Meesha colaad ka jirta maxaa desperate loo rabaa? Nabad. Meesha xanuunka ka jiro maxaa aad loogu baahan yahay? Caafimaad. Marka waxaan waxay ka mid tahay macluulaha adduunka, laakiin see ku raadinaa? Waa wadadee loo maraa? Waa koo duco, dabadeed daryeel daacad loo yahay iyo isku duubni. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday isku duubni haddii lagu gaaraa biidnillaah. Marka Xaaji Maxuu dhiirigeli habaryar macaan, una ducee insha Allah, niyeysane caafimaad. Weliba maanta haddii reer lagu tilmaamay infertility inay hayso, Ilaahay ilmo u calool dhigo, way iloobaan weligood inay xataa soo mareen ciladaas, way iloobayaan. Marka insha Allahu kheyr. Maama, naag walba ninkeeda way taqaanaa halayiri. Ninkaaga hadduu in la aamuso las agfa fadhiyo uu happy ku yahay, inaa laha hadasho hadduu happy ku yahay, inaa adiga timekaagii waaye aa reerka aad dhiirigelinaysee. Hadalkuna waa free, afaadan ku ciil bixi karinay. Soomaali tiri markay xanaaqeen, alla kaa gooyaa la dhahaa. Hadalka afkaada ku jiro ama maskaxdaada curin karta haddaa qoyskaada ka hagrato, khasaaraa tahay. Soo ninkaaga ka farxi, la qoqosol, la faracayaar, koolkooley, aan u qaad ballan inaadan isbedelaynin. Dumarka laguma tashta moogdino, xoogaa waana la dhaliilaa markay dhankaas noqoto. Reliable maana nala dhahaa, waxaana naloo dhahaa waxay tahay maskiinaa nahay, ma sabri karno. Laakiin qaarkeen gub waa sabri karaan, waana sugan karaan. Hadda dhowr iyo toban sanaba sabraysay. Marka sabraasadkiisa helaana lagu ammaanee oo ummadda lagu ammaanee, sadkiioo nabada Allaha keena biidnillah. Soo dhawaabri macan, Allaha kula garab galo qalbi diirinta soojkaaga iyo helista tarankaba Ilaahaa bixiye. Soo dhawaada, welcome walaalahay dhegeysta meel kastoo adduunka ka joogtaan. Saaxiibtinimo wanaagsan, meesha meel dhiirigelin waaye. Dabcan waa idinku dhiirigeliyaa inaa Ilaahay baridaan, Ilaahay talada saarataan, baahiyada kala noocnooc ah oo la qabana inaa ku sabartaan, xalna u raadsataan. Intiina isdabiibayso ama aan la shaqeeyo ama aanan la shaqaynin, Allaha idinla garab galo. Dabiibkiina iyo daryeelkiina kii idiin muuqdo Allaha idinkaga dhigo, cilad walboo lala tacaalayo. Soo dhawaada, welcome. Waa inooyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Su-aalo badan ay weydiisaan, Allaha barakeeyo, idinma kala gaaro insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa isoo salaami doonaa, commentka waa gelaynaa insha Allah, laakiin soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha iskala tacaalaysiin waa wax u baahan qaarkood dheef muddo dheer la wadaayo. Dhaqanka ummadda ama Soomaali ama cid kaleba, u badin Soomaali, annaga Soomaali lee naqaana, laakiin ummadaha kaleba waa arkay. Qof walba wuxuu jecel yahay hadduu xanuunsado hal dhalo oo kaniiniya oo weliba raqiisa uu ka bixi karo oo la yidhaahdo bishan soo dhammayso. Caafimaad sanado isi soo dardaray hal bokisoo kaniiniya kuma riixi karo. Duco lagama maarmo, tala fiican lagama maarmo, daryeel fara badan oo bilaaxada lagama maarmo. Tala waatii Ilaahay iyo adigoo qalbi qaboobo, adoo qalbi qanco, adoo dantaada daacadu noqdo iyo Ilaahay idankiisa gabadha ama qoyska ama qofka xalka loo raadina oo lifestyleka loo bedelo. Soo waayeelnimada xanuunay keentaa, xanuunka naftirkiisa cillado kale u wacdaa. Hal xanuun hadduu jira, xanuuno kale u wacnaa, waayo markaad tabaryarayso waad u liidataa wax walba, hadalka qaldanaa xataa u liidataa oo ku damqa.
Kalsooni markaa leedaho, hadal qaldan lagugu dhaawar, nagala dhaqaaqaa leedahay. Adaa wax kaa qaldan yihiin, maxaa kaa qaldan? Ila duldhaaf yaaqe, iga qallayno. Laakiin markaa kalsooni haynin, kelmadii lagugu dhahba qacay kaa yeersiine, gadaalaa u dhace, gadaalaa u dhace. Oqdad nafsiga qofka wuu waalaa, xataa fudayduu ku ridaa iyo hadda wax walba aan helo degdeg gogogogogogo, yacni isma dhihi kartid. Xanuunaadkana saas waa. Dadka qaar waxay dhahaan, maxaan la bogsoon waay? Ilaa cilaaj qur'aana xataa u baahan tahay. Isha cadowgaa kugu badan. Maxaa layga cunaa? Maxaan haystaa? Xoolo le markaa haysid maa lagu cunaa? Anytime ilis la dhacaa. Ilaaha naga qabtee. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xaaji macooyaasha lala soo bursaday, cararayaashiisa daciifa ama xanuunsan, daryeel ha loo raadiye. Allaha sahlo, Allaha saqri. Intiina aan la shaqeynay daryeelada cararayaasha u fiican, ama xaajiga markuu yimaado, ama xaajiga baby ha loo diyaariyo, ama caafimaadba ha lala diyaariye, raadsada insha Allah. Babygana Ilaahay baa bixiya, dadaal leh waa waxaan wadno. Laakiin cararayaal ma jiraan iyo way xanuunsan yihiin, reerkayaa la iskaga duminin, waayo haddii lala tacaalo durbuu kasoo kaban karaa Xaaji Macood, Ilaahay idankiisa, wixii infertility uu ka cabanayo. Marka waxaan loo duceysan oo loo dadaalin, I don't know si lagu helaa. Laakiin haddii loo duceysana, loo dadaalaa, adduunka daryeel wuu ka buuxaa. Inaa isku ogolaataan la idinka dhiman. Soo dhawaada, welcome. Intiina dabiib iyo dadaal danaynayso, hayahee nambaradan lasoo xiriiray insha Allah. Intiina ku jirtana isla tacaal sahlan oo saqiran. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Kana caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Salaamu calaykum.